Videogan waxaan kaga hadlaynaa exchange rate-ka iyo currency conversion markii la joogo xisaabta, habka ay u dhacaan waxyaalahaas exchange rate iyo sheegtid iyo currency conversion. Exchange rate and currency conversion. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaalo oo very common aad ku arki kartiin meelaha lacagaha lagu kala sarrifayo kale. Waxaad arkaysaa USD euro, USD Australian dollar, USD. Hadda for example midkan USD USD, waxaad aragtay USD versus euro, kasoo qaad USD euro. Marka hadda midkan macnihiisu waa maxay? Hadda haddii lagu siiyo labada tana lagu kala siiyey, midkan ayaad haysataa, haddana midda tan fiiriya, USD euro ku qorinta euro USD. Marka labadan maxay ka kala tarjumayaan? Midi waxaa weeyaan USD da intay ku qoran tahay, midka kalena intay ku qoran tahay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan midda tan mar kastaba waxaad fiirinaysaa midka geeska ku qoran dhankan, midkan dhankan jira, dhankan, dhankan, midkan weeye midkaad gadanaysid, midka kanna waa midka aad gadaysid. Kani marka wuxuu noqonayaa sell, kanina dhankanna waxa kugu qoran waxaa weeyaan waa buy. Soomaadan garan. Marka hadda midda tan koowaad waxaa weeyaan euro baad haysataa, waxaad rabtaa inaad ku bedelatid US dollars. Euro baad haysataa oo waad iska gadaysaa, waxaad rabtaa inaad ku bedelatid US dollars. Midda tan kalena waxa weeyaan US dollars aad haysataa, US dollars aad haysataa, waxaad rabtaa inaad ku bedelatid euro. Marka euro baad gadanaysaa. Soomaadan garan. Marka badanaa waa inaad fiirisid markaad aragtid exchange rate-ka, mathalan kanaad arkaysaa tiraa ku qoran, kanna waad arkaysaa tiraa ku qoran. Marka waa inaad kala ogaataa macnaheedu waxay tahay. Marka mar kastaba waxa dhankan ku qoran, dhankan wixii ku qoran waxa weeyaan waad gadanaysaa, waa waxaad rabtid inaad gadatid. Dhankan waxa xariiqinta tan aan sheegaya, waxa dhankan ka jirana waxa weeyaan waad iska gadaysaa oo waad haysataa, waxaad rabtaa inaad iskaga aad ii sheegtid, aad iska gadid sifa aad u heshid midka kale. Okay, tusaalaan qaadanaynaa. Marka midkan ninkan ayaana la dhahay loogu bixiyey Mr Brown. Mr Brown. Marka ninkan Mr Brown la dhaho wuxuu haystaa lacag ii sheegtid dollar ah u dhigantaa ii sheegtid, wuxuu haystaa US dollar $500 buu haystaa. Marka 500 ayuu wuxuu rabaa inuu bedeshto Canadian dollars, lacagtan lacagta Canada laga isticmaalo, Canadian dollars uu rabaa inuu isticmaalo. Marka meeqa ayuu helayaa markuu iska bedelo lacagtan? Marka waxaa lagu siiyey labada tan, u fiirso, waxaad haysataa Canadian, Canada waxaan usoo gaabinaynaa lacagta Canada, waxaan usoo gaabinaynaa CAD. Suuqyaasha waaweyn ee sarifka sida forex waxaa weeyaan Canadian dollar lacag CAD baa loo soo gaabiyaa. Marka CAD waxaa lagu siiyey labada tan CAD USD in ay tahay 1.0219. Lacagtaasaa lagu siiyey. Haddana waxaa lagu siiyey midda tan kale oo ah USD inta ku qoran tahay Canada, Canadian CAD in ay la mid tahay 0.9788.
Marka labada tanaad haysataa, ninkana waxaa lagu sheegay Mr Brown inuu haysto lacagta haddaad aragtiin oo 500 oo dollarka. Wuxuu rabaa inuu ku bedeshto lacag oo Canadian dollars. Marka meeqo ayuu helayaa? Meeqa ayuu helaya? Marka waa inaan fahanaa labada tan waxay sheegayaan. Sidaan kuu sheegay waxaa weeyaan labada midkeen isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa midda tan ayaan isticmaalaynaa, sababtoo ay tahay waxaan fiirinaynaa lacagta Canada intay kaga qoran tahay, intay kaga qoran tahay, inta ay jirto hadda midkan. Midan marba haddii dhankan ay jirto, macnaheedu waxaa weeyaan iyadaad gadanaysaa oo US dollar ayaad iska gadaysaa. Tan laakiin macnaheedu waxa weeyaan wuu ka duwan yahay. Tan macnaheedu waxa weeyaan lacag Canadian dollars ayaad haysataa, waad iska gadaysaa, waxaad rabtaa inaad gadatid US dollars. Tanna waxaad haysataa US dollars, waxaad gadanaysaa Canadian. Marka lacagtan ayaan isticmaalaynaa. Marka waxay noqonaysaa ninkan hadda wuxuu helayaa 500 ayaan soo qaadaynaa oo dollarka ah, waxaan ku dhufanaynaa lacagtan hadda exchange-gan aan ku dhufanaynaa oo ah 1.0219. Marka ninkan wuxuu helayaa lacag dhan 510.95 Canadian ah, Canadian lacagteeda, Canadian dollar. Marka hadda waxaan soo saarnay inay tahay sitan lacagta uu qofkan hadda helaya Mr Brown inay tahay 510.95 Canadian dollarska, lacagta Canada. Marka waad fahanteen midda, laakiin hal kalaan rabaa inaan idinku daro oo ah hal kale, si kalena waad u fahmi kartaa, oo waxa weeyaan hadda lacagtan hadda aad aragtiin Canadian USD oo hadda lagu qoray 1.0219, macnaheedu waxa weeyaan halkii dollar oo Maraykanka ah wuxuu la mid yahay intan oo Canadian ah, Canadian 1.0219 ayuu la mid yahay. Ma fahanteen? Marka mar kastaba tirada lagu siiyo waxaa waye midka hoos jira ayaad soo qaadanaysa. Hadda midka tan oo kale, halkii Canadian dollar, halkii Canadian dollar intaan noogu qoro, tan waan fahanay. Marka hadda midda tan hoose seed u fahmi kartaa? Waxaad u fahmi kartaa sida tan: halkii Canadian dollar, halkii Canadian meeqa dollar ayuu u dhigmaa? Wuxuu u dhigmaa intan zero point US dollar 0.9788. Somaydan garan? Marka haddaad rabtid inaad tiradatan fahantid, waxaad qaadanaysaa mar kasta midka dhinacan jira, dhinacan jira ayaa waxaad kasoo qaadaysaa halkii lacagtana ayaa wuxuu u dhigmaa lacagta inta lagu siiyey oo lacagtaas ah. Ma fahanteen? Okay, waad fahmi doontiin kulley tusaalayaasha cusub aan qaadan doono, laakiin waa sidaas ayaad u fahmi kartaa lacagta iyada. Badanaa forex marketka waa aad baa looga isticmaala suuqa, meelaha sarifka iyo xataa meelaha lacaga lagu sarifto. Okay, tusaale kale ayaan qaadanayna hadda, lacag ka duwan lacagtii hadda Canadian dollar iyo USD. Okay, kasoo qaad isla Mr Brownkii ayaa adi Maraykanku ninkan Mr Brown kasoo qaad inta uu soo qor. Okay, Mr Brownkan kasoo qaad hadda in uu lacag Australian buu haystaa, lacag Australian ah oo u dhiganta AUD baan usoo gaabinaynaa. AUD ayuu haystaa, Australian dollar oo ah 220 ayuu haystaa. Wuxuu rabaa inuu bedelo US dollars, wuxuu rabaa inuu bedelo lacagta Maraykanka oo USD ah. Okay, exchange rate-kuna saanay maraysaa: Australian dollar stroke USD waxa weeyaan waa 1.045. Lacagta kalena US dollar USD 1 USD AUD na waxa weeyaan waa 0.9612. Marka labada dhinacba waad ka fiirin kartaa, oo mid waxaad leedahay ii sheegtid Lacagta tan ayaad markasta gadanaysaa oo buy ah, waa buy. Wax kastoo dhankan ka jira xariiqinta waxa weeyaan waa buy. Dhankan waxa ku qoranna waa sell. Dhankan waxa weeyaan waa sell, waa iska gad. Macnaha lacagtan ayaad haysataa, waxaad ku bedelanaysaa lacagta tan. Lacagta tan ayaad haysataa, waxaad ku bedelanaysaa lacagtan. Marka ninkan wuxuu haystaa lacagtan ayuu haystaa, AUD ayuu haystaa, wuu iska gadayaa. Marka wuxuuna ku gadan rabaa dollar buu rabaa inuu bedeshto. Marka midda tan ayaan isticmaalaynaa, midda tan ayaan isticmaalaynaa. Marka midda tan macnaheedu maxaa weeyaan? Macnaheedu waxaa weeyaan halkii AUD, halkii AUD waxay u dhigantaa dollar ah 0.9612. Ma fahanteen? Marka tirada tan haddaa rabtid inaad fahantid tirada inta ku qoran, waxaad soo qaadanaysaa hal oo unit ah oo lacagtan dhankan ku qoran ah. Lacagta dhankan ku qoran ayaad soo qaadaysaa. Marka waxaa weeyaan hal lacagtan ka mid ah ayaa waxay u dhigan tahay lacagtan, tirada tan oo lacagtaas ah. Marka hadda halkii AUD waxay u dhigan tahay 0.9612. Sidoo kale ii sheegtid halkii dollar meeqa u dhigmaa? Wuxuu u dhigmaa tirada tan hadda korta saaran oo ah 1.045 oo lacagta Australian dollar AUD ah. Ma fahanteen? Midaas horta waa muhiim inaad fahantiin waxan maxaa laga wadaa. Hadda kolley waad fahanteen. Okay, hadda caadi waxaan sameynaynaa, ii sheegtid calculationkiini. Ninkaa lacagtaasu haystaa hadda meeqa dollar ah ayay u noqonaysaa? Meeqa dollar ah ayay u noqonaysaa? Marka waa iska caadi, waa iska basic calculation. Waxa weeyaan ninkan hadda wuxuu haystaa AUD, wuxuu haystaa 220. Marka waxaan ugu dhufanaynaa tanaan ugu dhufanaynaa ratekan cost. Wuxuu rabaa inuu iska gado midda tan, wuxuu rabaa dollar inuu helo. Marka tanaan ugu dhufanayna eber 0.9612. Marka dollar ahaan meeqo soo baxaysa? 211.46, .46 oo dollar ahaan ayaa soo baxaysa. Marka sidaas ayaad ku fahmaysin. Tusaale ugu dambeeya haddaan qaadano oo lacagta Maraykanka iyo Japanese yenka, lacagta Japan. Okay, isla ninka Mr Brown kasoo qaad inuu haysto 200 oo yen ah, 200 oo lacagta Japan ah. Wuxuu rabaa inuu bedeshto, ii sheegtid, kasoo qaad inuu haysto lacagta yenka, saasaa loo soo gaabiya lacagta Japan, saas ayaa loo qoraa. Marka lacagta tan wuxuu haystaa 200, 2000 aan dhaho, 2000 ayuu haystaa. Wuxuu rabaa inuu bedelo lacagtan, wuxuu rabaa inuu bedelo dollar, USD dollar buu rabaa inuu qaato. Marka exchange, lacagta exchange-guna wuxuu maraysaa sida tan ay maraysaa USD, cagaarkan isticmaalo, USD JPY, G Japanese yen, JPY saasaa loo soo gaabiyaa. USD JPY wuxuu marayaa 0.011916. Japanese USD na waxay maraysaa JPY stroke USD da tanna waxay maraysaa exchangegeedu 83.9337. Soomada garan. Marka hadda kuma laabanayo sharaxista dheere, laakiin kolley waad fahmi kartiin. Ninkan wuxuu haystaa lacag Japanese, wuxuu rabaa inuu bedeshto dollar. Marka teen isticmaalaynaa, wuxuu haystaa Japanese buu haystaa, lacag Japan ayuu haystaa, wuxuu rabaa inuu dollar helo. Marka badanaa waxaan dhahnay dhankan waxay ku qoran waa buy, dhankan wixii kaa jirana, dhankan tirada kaa jirtana waa sell. Midda tan ayuu haystaa, wuxuu rabaa inuu bedeshto US dollars. Soomaadan garan. Marka lacagtan ayaan tirada tan ayaan isticmaalaynaa. Marka tirada tan macnaheedu waa maxay? Halkii Japanese yen, halkii yen Halkii yen oo lacagta Japan ah, halkii yen waxay u dhigantaa dollar ahaan waa 0.011916 ayay u dhigantaa. Marka ninkan halkii hal yen buu haystaa, halka yen waxay u dhigantaa intaas. Intaas marka meeqa ayay 2000 oo yen meeqay noqonaysaa? Marka waa isku dhufanayna caadi. Marka waxay noqonaysaa 2000 soo qaado, 2000 oo yen waxaad ugu ku dhufataa intan 0.011916. Waxaa kusoo baxaysa US dollar $23.83 adi meelahaas ayaa kusoo baxaysa. Marka sidaasaa la rabaa inaa ufahanteen exchange rateka sida uu shaqeeya iyo conversionka. Marka waa basic, marka sidaas u fahma. Videoga soo socda waxaan kaga hadlaynaa xisaabo kale la xiriira lacagta, sida interestiga, simple interest iyo compound interest rateka. Marka waxaan rajeynaya channelka inaad ku biirtiin, soo subscribe garaysiin, ii sheegtid ardayda ka faa'iidaysan kartana aad la share garaysiin Facebooka, iyo wixii comment ahna igu qora YouTube commentiga hoos. Waan isku dayayaa inaan insha Allahu aan idin ka jawaabo.